Tan iyo intii ay dowladda hoose degmada Gabiley la wareegtay go'aan ku haynta biyaha magaalada Gabiley, waxa ay si ballaadhan ugu sameeyeen qiimo dhigis biyahaasi ay dadweynaha reer Gabiley ka cabbaan ceelasha ay dowladda hoose degmada Gabiley maamusho. Waxaana halkaasi ugu horreynba hadallo kooban ka jeediyey Maxamuud Aare, maareeyaha wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley, oo ka warbixiyey dib u habeynta ay ku sameeyeen mishiinada biyaha iyo qiimo dhimiskaba. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu halkan ku qabanaynaa wakaaladda biyaha ee gobolka degmada Gabiley barnaamijyo cusub oo aanu ka dowlad hoose ahaan ku soo kordhinay markii ay dowladda hoose la wareegtay. Markaan dhegaystay talooyinka meeyarka iyo golaha degaanka, markii aanu isla eegnay maceeshadda iyo biyaha iyo sida ay ku fiican tahay, markii aanu ka baaraan degnay nisbada ama qiimaha magaaladu sida ay yihiin, waxaanu goosannay ka dowlad hoose ahaan in qiimaha aanu ka dhinno hal mitir cubigiiba 9,500, halkii uu markii hore ka ahaa 10,500, annagoo runtii eegayna ummadda danteeda iyo sida ay ku habboon tahay in runtii dadka loo daneeyo. Arrintaas baan insha Allahu tacaala u sheegaynaa dadka in qiimihii hore aanu dhinnay oo 10,500 calaa mitir cubic ahaa inaanu ka dhignay 9,500. Waxaa kaloon iyana runtii u sheegaynaa dadka masaajidada mas-uulka ka ah ee magaalada Gabiley inaanu masaajidadii magaalada ka dhignay bilaash oo aanan lacag ka qaadi doonin haddii Ilaahay ka dhigo, ka dowlad hoose ahaan markii ay dowladda hoose la wareegtay, taasoon ugu danaynayno maadaama ay yihiin meelo cibaado oo Alle lagu caabudayo subxaana wa tacaala. Waxaanu garannay in ay noqoto meel runtii aan dee lacag iyo wax la weydiinin oo cibaadada Ilaahay. Ka dowladda hoose ahaan markii aanu shaqadan la wareegnay, waxaa noo qorshaysan runtii inaanu wax weyn ka qabanno oo ku saabsan in runtii ama kaydad la sameeyo ama ceelal kaleba lagu soo daro. Xaaladda hadda ay ku jirto runtii ceelasha iyo mashiinaduna waa fiican yihiin, iyada oo runtii aanu spare iyo dayactir joogta ah ku hayno. Maadaama uu jiilaalkii fooda inagu soo hayana, dadka waxaan u sheegaynaa inaanay jirin wax biyo la-aanoo runtii laga warwari karo iyo wax dhibaato oo jirta midna ay jirto, ay ceelashuna bad qabaan, mashiinaduna ay bad qabaan, wax mushkilada iyo wax dhibaato ah midna aanay jirin. Intaasaanu doonaynaa inaanu sheegno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aanu ku heelanahay inaanu waxweyn ka qabanno ummadeenna daryeelkeeda biyaha iyo inay hesho biyo hubaalah oo runtii ku filan ayaanu ku tala jirnaa insha Allahu tacaala inay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.